Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar hal maalin qaadan doona u furay shaqaalaha hay'addaasi. Tababarkan oo ay bixin doonto hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku saabsan howlqabadka shaqaalaha, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee hay'adda qaxootiga ee barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu furanno tababarkii qiimeynta howlqabadka shaqaalaha ee hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka. Runtii nidaamkan qiimeynta howlqabadka shaqaalaha oo muddo 4 sannadood hore aynu soo wadnay, ayaynu sanadkii shanaadna maanta bilaabaynaa qorshihiisii. Markaa wuxuu isugu jiraa kulan aynu ku gorfaynayno foomamkii iyo nidaamkii qorshayaasha sanadka bilowgiisii aynu dhiganay, iyo inaynu isla fahanno qaabka qof kastoo shaqaalaha loo qiimeynayo. Maanta markaa runtii waa tababar iyo kulan hal maalin ah oo aada iyo aada u qiimo badan. Ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeye qof kastoo shaqaalo halkan fadhiya inuu ogaado waxa lagu qiimeynayo. Si aynu la wada soconno, sanad walba bilowgiisa waxaynu samaysanaa qorshe howleed ama annual work plan aynu ku shaqeyna hay'ad ahaan. Qorshe howleedkana waxaynu ka diyaarinaa individual work planka ama qorshaha ay shaqaaluhu ku shaqeynayaan. Qof kastoo shaqaalihii sanadka bilowgiisii wuxuu lahaa qorshe howleed, wuxuu yaqaanay wuxuu sanadkaasoo dhan shaqo qabanaya ee u taala. Sidaas awgeed maanta waxaynu isla eegaynaa, maadaama sanadkii dhammaaday, qorshihii aynu sanadka bilowgiisii dhiganay qiimeyntiisii baynu bilaabaynaa. Markaa foomamkii iyo habraacyadii hay'adda shaqaalaha dowladda iyo kuwii hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka inagoo raacayna ayaynu maanta, haddii Ilaha yidhaahdo, halkan kulankan iyo tababarkan isku jira aynu ku garfayn doonaa. Guddoomiyahana inoo furi doonaa. Kulankani muhiimad gaara wuxuu siinaya agaasimo waaxeedyada, 10-ka agaasimo waaxeed oo runtii saldhig u noqon doona qiimeynta. Agaasimo waaxeed weliba isagaa haya qorshihii waaxdiisa iyo qof kastoo shaqaalaha qorshihiisii isagaa haya. Marka waxaan jecelahay inaynu tababarkaa ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo runtii faa'iido weyn inoogu yeelanaya inaynu ogaano inaynu gaadhnay qorshe howleedkeenii, maadaama sanadkii dhammaanayo qorshihii aynu sanadka bilowgiisii dhiganay inaynu gaadhnay in kale runtii qiimeynta inooga soo baxaysa.
Gabagabadii waxaa tababarkaasi furay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, isagoo shaqaalaha u soo jeediyey inay maalintaasi tababarku socdo ay si fiican uga faa'iidaystaan.
Waa sanadkii shanaad ee qiimeynta shaqaalaha aynu samaynayno. Qofka waxaa lagu qiimeynayaa uun waxqabadkiisa iyo wixii loo diray ayaa lagu qiimeynayaa, ma gutay mise ma gudan. Way la socdaan dee waxyaalaha farsamada sida imaatinkiisii iyo joogitaankiisii iyo dadla dhaqankiisa iyo dadla shaqayntiisa iyo dabeecadihiisa iyo waxaasoo dhamina dee qayb bay ka yihiin qiimeynta. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan shaqadii u qorshaysneed ma qabtay? Hadduu qabtay sideeba u qabtay? Ma sidii loogu talagalay oo wacneed ba u qabtay, mise dee wuu sagsaagay, wuu googooyey, wuu khiyaameeyey oo waxbaa ka dhiman? Waa kala qiimeyn bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan ka horreeya qiimeynta ugu horeysa, qof waliba wuxuu ka tirsanyay waax. Waxaanu leeyahay agaasime waaxeed. Haddaanu agaasime waaxeedkii shaqadiisii u sii daynin qofkii shaqaalaha ahay odhan shaqada kuu taalla adiga waa taa iyo taase qabso, waxaan filayaa inaan shaqaalihii dee cid canaanan karine. Canaantu waxay ku dhacaysaa iyo eedayntuba agaasime waaxeedkay ku dhacaysaa. Marka laydinka turi maayo dee agaasime waaxeed yaalo toban baatii ma filayaa, dee laydinka turi maayo waxay nuqsaanay idinku aa yeelataan. Oo laga yaabo xataa idinku shaqaalaha dee qaarkood inaad mas'uuliyaddooda qaadataan haddaad shaqadii u diri weydaan ama shaqadii aad ku dabageli weydaan ama aydan u sheeginba qofka shaqada laga sugaya shaqaduu leeyahay aan warkeedaba haynin, idinku quri aa ogtihiin oo aad meel ku feelgaraysateen, laakiin aydan u dirin. Bishii 11aad baa imika bilaabmaysaa, 10 bilood baa inoo dhammaaday. Haddii taasi ay dhacday, dee agaasime waaxeedku isagaa mas'uuliyadda yeelanaye, qofka shaqaalihii ma yeelanayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka faa'iidaysataan waktiga iyo dersiga aad ka faa'iidaysataan maalin kasta oo ama waqti kasta oo nusa saacina ha noqotee laydin siiyo tababar. Waa in laga gartaa shaqadiina, laga gartaa, waa inay ka soo baxdaa idinka shaqadiina, waa inay ka soo dhex baxdaa, waa in laga fahmaa inaad tababar qaadateen, waa in laga fahmaa inaad waxaan aqoon u leedihiin, waa in laga fahmaa in aad garanaysaan. Aydan ku caajisin, aydan ku luloonin, aydan ku hamaansan oo aydan ku baalahan laynagu itixaamay iminka.
Aydan ku mashquulin. Arkaysa macallinkii halkaa taagan oo hadlaya hadlaya hadlayo, inaguna sidaa uun bahal yar aynu leenaho marba kor iyo hoos aynu wadno. Inaga daaya inta hawshaasi ay socoto. Waxa aad barataan dee xafiiskunba kusoo kordhinaysaan, xafiiskunba wax ugu taraysaan, xafiiskunba hore ugu wadaysaan. Marka hore u wadaanna dee ammaanteeda anun baa leh, soo maaha? Hadda mabaan qaban hay-adda, dee ammaanteeda anun baa leh, ceebteedana anun baa leh. Marka labadaba midna inoo soo jiida, midna inaga ilaaliya, oo weliba iga sii ilaaliya.